Qabayska ha lagu dadaalo, dhaashiga, barfuunka, waxyaabahan dhididka gooye ee la marsado, kilkilaha marsada, ishabeeya, timaha hoose ha la iska habeeyo, kuwa kilkilaha ha la jafo. War nimayow, maxaad leedihi? Macallimiinay, macallimiinay, cilmiga yaan la quurhsan. Hawlo badan wax iska raqiisa wey, ma dhib badno. Ku dadaal nadaafadda. Marka idinku cilmigu yuusan idin eersanin. Imaam Maalik raxmatullahi tacaala calayh waxaa la yidhi weligii darsi cumaamad uu ku akhriyey darsiga labaad kuma akhriyin. Dhar iyo qamiisyo iska daa iyo taylasaan iska joojiye, 200 oo cumaamadood buu lahaa. 200 oo cumaamad oo gooni oo tan la duubta ah. Galabta hadduu mid ku akhriyo, berrina mid cusub. Ciidan gooni ah dhaqi jiray, gabdho gooni oo jaariyaad ah ka shaqaynaya, feeraynaya, habaynaya. Maxaa jiraa la yidhi? Tacdiiman lixadiidi rasuuli illah sal lay slam. Nabi Maxamed hadalkiisa markaan akhrinayo waa inaan u shaaximanahay sida ugu quruxsan. Nabigu muxuu jeclaa? Qurux midda u wanaagsan, cadar midka u udgoon. Wuxuuna u necbaa in sinjiir iyo xuruufan wanaagsanayn laga dareemo, asagoo Ilaahay udgiyeyba oo kor iyo hoosba ka barakaysan, xayan wa mayitan, yo haddana wuxuu u dadaali jiray si eedan u dadaalin idinku. Marka is ilaaliya. Wayanbaqii waxaa habboon an yakuuna alculamaau, culummadu inay noqdaan, iyo wa tulaabu alcilmi, iyo dadka cilmiga raadinaya, fii zamaanina, xilliga hadda aynu joogno, axsana hiyaaban, dadka ugu dhar wanaagsan. Waa masala muhiim jiddan weeye. Masala curfiga iyo dhaqanka waa inaad la socotaan. Wadaad cadallo huna wata oo qaanjeer leh oo diifku ka socdo oo burufta ku haya oon qabaysanaynin oo waxyaabaha laysku carfiya aan isticmaalaynin, oo markuu ku mara aad moodi in hargaanti meesha kuu maray, mushkilo wey. Iska ilaaliya cilmiga, ceeb ha u soo jidna. Ardada iyo macallimiinta iyo culummadu waa inay xaragoodaan. Halkaa markay maraan waa in la yidhaahdo wadaadka baa meesha maray oo saxansaxa iyo carab barfuun meesha laga dareemo. May fahanteen warkayga? Eedo badan baan ogahay, macallimiin dugsiyo looga soo caydhiyo nadaafad darraan ogahay, kuwo tuushinna dhigahayo waxaan ogahay la yidhi war wadaadkan carruurtuba naga barahayaahe howla aan la sheegayn. Is ilaaliya. Shay casiiza oo sharaf leh oo qiimo badan ayaad xambaarsan tihiin. Idinka xumaantiinna iyo meelka dhiciinna cilmigii diinta loo tirinaya. Caamadu moogtahay wax badan ma kala fahmaan. Adiga xumaantaada iyo shakhsiyadaada iyo howlaha ku haysta inay gooni u saaraan, cilmigana gooni u saaraan ma awoodaan. Waxba baran mahayo, maxaa haddaan wax barto kanoo kala noqonaya qashinka, timaha xataan iska gaabin karin, aan shallaysan karin, qindhicilku ka sii jeeda ee burufta ku haya sida dameerki. Hawsha iska ilaaliya, nadaafadda, xaragada, caylihiinna aan cusboonayn iska dhaqda, maydha, feeraysta, xoogo yar barfuun yaroo cadar yaroo abuu 1000 shilin, 500 shilin baa islii dhooban ku jidjiida, sanka taaga. Waa idin sidee? Maxaad ugu qoslaysaa? Meen sax ahayn? Iska ilaaliya, yaysan caamadu idin qashinsanin. Cilmigana ha xaqirina, xaragooda. Oday baa laga sheegan qaramo dhinta, Allah yarxamu, magaalada xaragaan ku joognaa ma xoolaan ku joognaa buur. Nin aad u xaragoodo waayeelu ahaa, waa dhaweyd buu dhintay, Allah yarxamu. Markaasaa qaaraan loogu tegay badan uusan ka bixi karin. Qaaraan keen baa la yidhi. Kaasuu intaa ma heli karo oo sidaan aad ugu xaragoonaysa. War magaalada xaragaan ku joognaa, xoolo kuma joogno yidhi. Xoolahaad sheegaysa ma bixin karo, ma hayo, laakiin xaragaan ku joogaa magaalada. Bani aadamku waxay galabta kugu arkaan bay yay cishaha kugu caayayaan. Soomaaliya waxay dhahdaa wixii casarka lagugu arko hee yaa cishaha lagugu caayaa. Wadaad iska fiicnaa adoo shuqul xun baa aafayni oo uu ku eersani oo lagugu caayi. Marka xoolaha cilmiga aan wada jirsanno ilaalan, cadowgiisuna waa caamo. Caamadu waxaad moodaya inay xurmo kuula fadhido, saasay isha kula raaci, markaad dhaqaaqdana xan bay kuula fadhiisa. Adugu marka caamadaha dambaajini.
Wadaad taagan oo ishaysto, wada socda oo ismaqlahaya iska dhig, isla socda. Intaa inaad indhah waan rabay, wax badan baan ogahay, intaa usii dhaafi maayo. Axsana wa acdama cimaamatan, nimanka u dhar wanaagsan ee u cumaamad weyn. Waag hore muslimiintu caama iyo culummaba waa la duuban jiray, duubkaa yaa la marsan jiray. Madaxa intii la duubo oo garhka hoostiisa la mariyo, yaa labadaa indhood iyo intaa afka la muujin jiray, libaax buu ruuxu noqonaya. Taasaa ka wada dhexaysa caamo iyo culummaba. Mar haddii la wada xidhanayo, cumaamadda ninka caalimka waa inay ka weynaato midda caamayga. Wa acdama cumaamatan wa awsaca akmaaman, minka ugu gacmo waaweyn, qamiiska ruuxa ku dheganee dhabta ku ah dadka fuqarada ama masaakiinta ama aan xaragada ku ficnin baa waagaa xidhan jiray. Baal qamiisoo weyn oo gacanta holoftay oo halkaa joogto oo gacanta kale la gelin karaa lagu xaragoon jiray waagaa ayada. Hadda laakiin kaas innagu agteenna xaraga carabaha, laakiin aminka waad aragtaan baalkii holofkaa way wataa inaad aragteenba mooye, wuu ka jiraa ilaa aminkan Shaam iyo Masar iyo meelaha wuu ka jiraa, ya Suudaan iyo ahay. Wa awsaca akmaama, kuwa gacan waaweyn waa inuu noqdo sheekhu. Farqan, kala soocid darteed la kala saarahayo, ay tamayuzan can iljuhalaa, adoo ka soocmaya dadkan aqoontan ee caamada ah. Kama qaala Abu Xaniifa raximah llah tacaala liasxaabi, uu ku yidhi ardadiisii: cadimuu camaa'imakum, duubabkiinna weyneeya, wawasicuu akmaamakum, gacmihiinna iyo qamiiska iyo shaarka gacantiisana weyneeya. Qaala dalika, wuxuu u yidhi, lianlaa yustakhafa bilcilmi wa ahlihi, saan cilmiga iyo dadkiisa aan loo quursanin. Xaragada inta adduunyada bini aadamku waxaabay fiirinayaan. Aadama waxaa le waa indha ku garaadle, wuxuu arko kugu qiimay. Hoostada waxa jira iyo raganimadaada iyo diricnimadaada, gobnimadaada, geesni waxa ooma arko. Bidixda aad tuuraysa laafyoona qamiiska feeraysan iyo baasha taagan intaasuu qiimaynaya. Marka idinku cilmigu yuusan idin eersanin. Imaam Maalik raxmatullahi tacaala calayh waxaa la yidhi weligii darsi cumaamad uu ku akhriyey darsiga labaad kuma akhriyin. Dhar iyo qamiisyo iska daa iyo taylasaan iska joojiye, 200 oo cumaamadood buu lahaa, 200 oo cumaamadood oo gooni oo tan la duubta ah. Galabta hadduu mid ku akhriyo, berrina mid cusub. Ciidan gooni ah dhaqi jiray, gabdho gooni oo jaariyaad ah ka shaqaynaya, feeraynaya, habaynaya. Maxaa jiraa la yidhi? Tacdiiman lixadiidi rasuuli illah sal lay slam. Nabi Maxamed hadalkiisa markaan akhrinayo waa inaan u shaaximanahay sida ugu quruxsan. Nabigu muxuu jeclaa? Qurux midda u wanaagsan, cadar midka u udgoon. Wuxuuna u necbaa in sinjiir iyo xuruufan wanaagsanayn laga dareemo, asagoo Ilaahay udgiyeyba oo kor iyo hoosba ka barakaysan, xayan wa mayitan, yaa haddana wuxuu u dadaali jiray si eedan u dadaalin idinku. Marka is ilaaliya, qabayska ha lagu dadaalo, dhaashiga, barfuunka, waxyaabahan dhididka gooye ee la marsado, kilkilaha marsada, ishabeeya, timaha hoose ha la iska habeeyo, kuwa kilkilaha ha la jafo. War nimayow, maxaad leedihi? Macallimiinay, macallimiinay, cilmiga yaan la quursan. Hawlo badan wax iska raqiisa wey, ma dhib badno. Ku dadaal nadaafadda.